Gabadhaan macaan waaye, malab iyo sabiib waaye, meel kastaba tufaax waaye, miirkayga qaadee. Gabadhaan macaan waaye, malab iyo sabiib waaye, meel kastaba tufaax waaye, miirkayga qaadee. Kana maarmi maayo, midigtayda waaye, mar quro aan waayana murugtayda waaye. Kana maarmi maayo, midigtayda waaye, mar quro aan waayana murugtayda waaye. Midna siisan maayo, lama meel dhigaayo, kuma thaali maayo, mid haween karoon marna arki maayo. Midna siisan maayo, aha, lama meel dhigaayo, kuma thaali maayo, way way, mid haween karoon marna arki maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida daclada joogtaan. Waa mar kale iyo YouTube channelkeena Cawil Halabuur Cawil Bidiso kale Cawil Official iyo walaalkeen Xasan oo magaalada Hargeysa kasoo dhaweynayno dhammaantayo. Soo dhawaan kuley saaxiib. Horta ugu horreyn aniga magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Xasan. Waxaan ka mid ahay tiimka Halabuur Cawil Bil baan ka mid ahay oo janamada Halabuur Cawil Bil mid ka mid baan ka howlgalaa. Kusoo dhawaan kuley magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad walaalka Cabdirasaaq, aad iyo aad mahadsantahay. Waa ku dhawaaya Hargeysa.
Haye.
Waa kaa marka waa idinla jooga.
Okay.
Waa hagaag. Sidoo kale de martida kalena sii inkastoo isagoo Hargeysa
Ninka waa reer Hargeysa isagu.
Wuu iga soo horeeyey.
Ay, maasha Allah, horta soo dhaweyntu way iska badnayd maalmahan, inkastoo haddana soo dhaweynta sideedaba aanay yarayn. Inuu baash wax ka hawl badan ma jirto. Rasmi Rays baa timi, si fiican baa loogu kacay. Xasanna wuxuu ka dambeeyey maalinta Rasmi Rays timi, maalinta ku xigtay ay yimi. Sidaa aawadeed noomuu soo sheegin. Waxa uu kolley waa nin in badan soo jabhadeeyo, wuxuu iska garanayay baasha hawsheeda. Marka kul maxaad iigu sheegi weydeen, wuxuu yidhi waad mashquulsanaydeen, inaan hawl kale haddana sii kordhiyo ayaan idii diidayey. Markaa si yar oo fudud buu yimi. Maalintii soo garaacay waxaan moodayay Muqdisho iga soo garaacay, laakiin waxaan dareemay markii dambe uu ii sheegay inuu Hargeysa joogo. Runtii aad baan kugu faraxsannahay. Kusoo dhawow magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo dhow, soo dhow.
Magaaladu waa magaaladaadii.
Aad iyo aad.
Kolley inteedana quraa ma nihin, dhalinyaro badan baa jirta oo youtuber ah oo kolley in badanna dusha iska wada taqaaneen, oo films baa ku jirta oo iyo jiilayaasheedii iyo agtaradeedii,
Si fiican. Aad iyo aad.
Aad iyo
sida Khaalid Sheega oo ah guddoomiyaha youtuberska reer Hargeysa, Dayax Films, waan badannahay maasha Allah. Lucky Show ma garanaysaa?
Lucky Show, aad iyo aad.
Si wacan hahey oo iyaduna In badan way hahey way dibbaha.
Reaction badan.
Iyaduna way joogtaa meesha, waan lagu badan yahay badanaa. Sidanoo kale waanu kulanaa, laakiin kamarad badanaa iskama duubno. Meelaan iskugu nimaadnaa insha Allah, waa is wada baran doontaan, waa la is wada dhexgeli doonaa.
Insha Allah.
Unuku nukule maxay?
Unuku le waay.
Marka inagu waa inagii uun, maxaggaa jooga ama meel kale jooga ama Jigjiga ka kaalay, meel kastoona ka nimaadno.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu waa dhalinyaradii.
Iyo aad.
Waa wada dhalashada ka muhiimsan. Dadkuna dad isku shaqaa hadday yihiin, isku aragtiyaa yihiin, inay isku duubnaadaan baa qurux badan.
Si fiican.
Hay-adda nooga waran safarkaagii saad u timi iyo waxaad kala kulantay iyo bal haye.
Wallaahi dhanka cunnada haddaan ka hadlo, haragoo wax loona garanayn awal aa inta ku bartaa, hilibna laguma daro.
Waa runtaa.
Taas kow noo dheh.
Haye, si wacan.
Midda kale Hargeysa wallaahi dadka kuleel markay sheeganayaan, anigu dhaxan ay hayso, qabow.
Horta beena maaha.
Qabow baan.
Muqdisho waa xeeb.
Sax.
Markaa saa aawadeed annagana waxaa imka xeebno markaan halkan joogno oo kale Berbera.
Berbera, aad iyo aad.
Somaliland Berbera oo kale waa xeeb. Markaa imka Berberana waa xeeb oo bad bay leedahay, Muqdishona bad bay leedahay, saa aawadeed waa kulayl. Laakiin Hargeysa xeeb maaha. Iminka anagu waqtigan la joogno waan la qabsanay, dhaxan ma dareeno, kulayl waan gubanaynaa. Saa aawadeed adiga dhaxan bay kuu tahay.
Dhaxan zaaid, wallaahi zaaid. Xalay aan kugu lahaa markaan isla hadlaynay, dhaxan aan dareemaya anigo zaaid weli.
Anna markii waan garansiina xidhnaa ka waran. Waayahay, mid kale meesha taallaa kulley ninka dameerakood markii ku casuuntay.
Harakow anoo Xamar joogo iga badbadiyey, war harakow, harakow inamar yaan ku eriniyo aan tagna meesha.
Magaalada horta waxa laga cunaa cunto, waxaan ku uri kalluun aad u macaan. Dabeetana already magaalada wuu soo gaadhay, wuu yimid. Habeenkuu yimid, horta habeenkuu iska seexanay, galabnimadkaa iska soo kacna. Markaasaan iri maxaan yo iska cunaa? Markaasuu yiri miya harkowgaad iga badisay ayaan doonaya inaan caawa soo cuno. Bas waa soo baxnay tahay, waxaan soo nimaanay maqaayadii. Dabeetana harkowgii baan dalbanay. Markaan cunayo ninkiiba u yeeray waiterka, markaasuu yiri saaxiib kaalay, baalka maad hilib ku soo daray? Majiir baad doonaysaa, majiir baad doonaysaa? Yiri ninkaan majiirka wuxuu u fahmay Kii yaraayo
Dooli. Qisooyin badan laga qoraa.
Marka dabeetana ninkii taariikh badan baa nagu dhacday inay isfahmi waayeen dhacday ninkii waiterka ahaa ninkan. Dabeetana soo kala dhexgalaan nin sidaas ninka ku leeyahay Ninkii hilib habeenka dambe ugu daray.
La zaid.
Haa.
Waayahay.
Sidii bay isku fahmeen maalinta habeenka dambe waxay ku yidhahdeen anaa kugu daraya adiga ahaan.
Shakhsi ahaantaada.
Haa.
Waa siday tahay. Horta beena maa cuntooyin badan baa jirta halkan laga cuno. Iminka sida wadada kale ma taqaanaa?
May.
Wadi baa jirta.
Dahabi, dahabina waa maqlay.
Aniga Hargeysa ayaan ugu yimi wadada. Iminka bariga waxaa ka xiga harakooga bariga in yar waa laga yaqaan laakiin lagama aqoonin. Wadadaasoo kale maxaa la misir.
Misirta waan garanayaa.
Sidoo kale halkan laftiga ugu yimi bariga misirka xayadana lagama yaqaano. Marka cuntooyin badan baa jira, ma garanaysaa, oo aynu ka simannahay oo iyo cuntooyin badan oo aynu ku kala duwanay.
Aad iyo aad, aad iyo Kale saaxiibka Cawil iyo Xakim iyo Xasan wax ku fogaadeen xagga cuntada. Xasanow, waxaad nooga sheekaysaa markay kugu horreysay magaalada soo gashay, waxay kugula yaab badnaa ee kugu horreeyey marka saa u soo degtay, maxaa kugula yaab badnaa?
La yaab badanaa jiray. Waxaa ka mid ahayd dhaxantaas aan kuu sheegay. Midda kale, meeshan jawigeeda wallahi aad iyo aad u macyahay.
Aad iyo aad.
Haddii Xamar laga soo tago, Xamar waa dhallinyaradeeda, waa cid isku imanayso oo isla sheekaysanaysa ma jirto.
Aad iyo aad.
Nin walba iyo dantiisa waa la kala socdaa.
Aad iyo aad.
Marka meeshan jawigeeda aad iyo aad u ii qanciyay, waa meel wanaagsan, dhalinyaro furfuran, dad qalbi wanaagsan leh, aad idinku ka mid tihiin iyo dad kaleentoo jiro badan.
Aad iyo aad. Masha Allah.
Marka meeshan jawigeeda waa meel wanaagsan.
Ajandaha koowaad ee magaalada Hargeysa aad joogtaa, hoygii fanka. Kale waxaa u malanaya maanta dee halkii lagu taagaagi jiray fanka inay tahay.
Sax, aad iyo aad.
Ajandaha koowaad ee magaalada aad ka damacsantahay, waxa koowaad noo soo bandhigaysa Xasan muxuu yahay?
Hawsha fanka ugu weyn waxaan u imid iyo dhanka youtubernimada. Meeshan zaa'id ah macnaha fanka looga qiimeeyaa, waa meel weyn fanka ku weyn.
Aad iyo aad.
Hoyga fanka.
Hoyga fanka magaceedu waa kaa, hoyga fanka waa kaa. Marka hadda xagga waxay ahayd heeso oo waxaan qadqaadi jirnaa, dad aragteen nigis lagu soo heesay dameer iyo waxaasaa la arki jiray. Marka halkan waxaan rabaa heesaha maaragtay sida dadka waaweyn ay u duubtaan hadduu leeyahay inaan u duubto heeso qurux badan oo loola dhacay inaan keeno.
Masha
Kan kii maba aha in la dhahan rabaa, kan kii waxaa sameynaya maba aha.
Insha Allah, sax. Annaguna insha Allah waan kaa caawin doonaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay.
Waxaan isku dayi doonaa inaan youtuberada maaragtay soo saara heesaha Hargeysa, sida imka Waqal, Hawraar, Maahir, youtubero badan baa jira oo waaweyn oo heesaha soo geliya.
Si fiican. Waan garanayaa, si
Inaan kuwa kugu xidhno oo runtii waxyaaba badan iyaguna kaa caawiyaan.
Aad iyo aad.
Insha Allah, hay isku dayeynaa.
Xasan, in badan waxaa isweydiinaya markaan ku daawado ama kaa daawado YouTube, ninka Xasan maanta kugu horreysay waxaad weydiisaa heesti dameerka. Dameerku Haa, dameerka yacni marka horta sidiisa marka la raranayo uu dhib badan yahay.
Heesta dameerka.
Intaan ka aqaano. Bal in yaro faahfaahinoo adoo asxaabta nagu xidhay, asxaabta dhawaanteena nagu xidhan buu sheegaya fikraddii u abuurtay inaad heestaa samayso iyo wixii kugu kalifay, bal inta in yar nooga faahfaahaysan jeclaysan lahaa.
Waxaan kasoo bilaabayaa heesta nigiska markaan qaadan maaragtay ee kala kacday, dadka wax kale inaysan danaynin aan arkay. Markaasaan ku idhi, niyahow, fikrad kale aan raadinaynaa. Haye, waayahay, ina marya. Maysan noo qorshaysnayn fikraddaasi. Waan soo dhaqaaqnay, gaari aan wadanay. Waddada dhexdeeda waxaan ku aragnay dameer. Saaxiib, inoo dhiib dameerkan, heesaan ku duwananaa.
Waa nin kaloo ku shaqaysanaya.
Nin dhanaa ku shaqaysanaya watay. Markaasaan ku niri, saaxiib, heesaan ku duwananaa, inoo dhiib. Kooda hore wuu is adkeeyey. Markaasaan ku niri, war waashiinanaa keniyo. Waa ka qaadnay. Waxaan la soo baxay jawaankeygii, jawaan garbaha laga gooyey aan la soo baxay. Markaasaan dhegta ka qabsaday, maba uquure dil magan xijaab lahay il dayax la moodyaa bil aan u bilaabay. Dameerku wuu ila haystaaba, markii buu bashaalaha asaguna u socdaa. Hadda Xamar caan uu ka yahay dameerkaas. Famous.
Wax kale iska daa, dameerka waxaa caan ka noqday.
Waxaa kale ugu salayaa ku badnaa aad aad ugu qosolay habeenkii Cawd baraashka muxuu ugu fadhiyay. Waxaa u mahadnaqnaa koob bahda dameerleyda.
Ururka dameerada ee Muqdisho.
Waay, wax badan bay idiga caawiyeen.
Gaariga rootilaha sidoo kale, social tanks, gaariga rootilaha. Heestii jawaabta Shadi Sharaf.
Aad iyo aad.
Xasanow, saaxiib, horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba soo dhawow.
Walaal. Aad iyo aad.
Maxaa heeday waxaa jirta mataqaanaa, heese badan kulley waa soo saartay oo wata ficilo kala duwan oo kala gagadisan.
Aad iyo aad.
Qaar xitaa musqul lagu soo duubay xitaa jirta.
Fiican, jawaabtii Shadi Sharaf.
Socoto iyadoo foosta la galay baan arkayey.
Si fiican.
Si kastaba ha ahaato, bal maanta halkan asxaabtii xaggaa kaga timi iyaad halkan ka xusaysaa?
Dhammaantood oo isku duwan. Sumuni baa ugu horeeya. Waxaa kaloo ku xiga Nidaamiye, Xasatoob, dhammaan asxaabta youtuberska Muqdisho waan salaamaya. Inkastoo ay luqaafeer ka dhex jirta, ayaga naftirkooda ay isku dhegan yihiin, waan salaamaya haddana.
Maasha Allah.
Waa sida tahay, maasha Allah.
Dhib badan ay qabaan.
Si wacan.
Annaguna aad ba dhammaantood ba wada salaaminaa youtuberska reer Muqdisho. Way jiraan dhalinyaro badan kolley sama doonaya halkan inay yimaadaan.
Aad way buuxan.
Jamuuni baan arkay maalin dhow isagoo leh insha Allah waa tegi doonaa Muqdisho.
Hargeysa.
Hargeysa, sorry, aniga Muqdisho tegi doona moogtay, waa halkaa sheekada waa isweydaarka adduunyada.
Isbedeshay marka.
Marka waxaa la dhashaa loogu soo dhaweynaa, adigana waad noo iman doontaa haddii Ilaahay Lil Life oo isna baqanayaa jira.
Haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Anaa uga soo hormaray, laakiin anaa uga soo hormaray, anaa idinkaga horreey meesha.
Waa ciidaa ka dambeeya walaalkiin Xasan baa idin soo dhaweynay oo idin joogaa. Cid la soo hadlaysaa Ma jirto.
Annagoo isku duwan dhammaanteen.
Lil Life oo baqanaya baa jiro, ma imaada, beri baan imanaya, waa ka daynaya, lagaa soo hormar baan leenahay isagana insha Allah.
Anida Hargeysa goorar lagu xisaabiyey, marka saasaa idinkaga soo hormaraanay.
Insha Allah.
Meeshaan aan ku xisaabsanahay.
Anu markii hore aad ka tahay Muqdisho aad joogtay, heesa soo saari jirtay, run ahaantii shaxshaxda badnaa reer Hargeysa kaa dareemaysa, waxaa jiri ninkan waa markan u qaldooyo.
Reer Hargeysa dadku way moodi jireen badanaa.
Wallahi haa.
Heesaha aan qaaday xataa waa intaa liiga soo diri jiray.
Aad iyo aad.
Sida hadda jagajagay oo kale, midan kaleenta dameerka maba quuree dil, kuwo badan halkaana laiga soo diray.
Sax, maasha Allah.
Intii in ka badan halkan waad ka heli doontaa.
Insha Allah.
Oo ka duwan.
Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo.
Haahey, haddii Ilaahay idhaahdo.
Fideoyo qurux badanna sidoo kaleenta waa la wadaagi doonaa dadka.
Way la wadaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, loo kala bixi maayo.
Dhan kasta ay noqoto.
Xasan inagu inaga mid yahay, marka horena uu inaga mid ahaa.
Sax.
Haye, maxaa kusoo gabagabaynaysaa, Cabdisaaq?
Mar kastaba diyaar waxaan u nahay insha Allah billahi karim bahda youtuberska Soomaaliyeed meel kasta ka joogaan dunida daafaheeda, ha joogaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Intaan ku suganay magaalada Hargeysa, insha Allah billahi karim waxaa naga go'an dhammaantii anagoo isku duwan youtuberska reer Hargeysa, cid kasta walaalaha iyaga oo noo timaada sidaas quruxda badan leh ee aan asxaabta soo dhaweyn oo kale si lamid inay u yimaadaan insha Allah billahi karim soo dhaweyn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aasha ugu dambaysa yacni aan jeclaysan lahaa inaan kusoo gabagabeeya Xasan saaxiibkii, maadaama Caawad igu xujeeyey inaan soo gabagabeeyo.
Sax.
Dee inta badan waxbaa lagu arkaa Xasan oo halka waxaan dee halka heesa waxaan kusoo karbaashaya. Anoo fursadan charleska uga faa'iidaysanay, maasha Allah, walaalaad siisay. Fanaan halkan ka xuslayd ku dayan jirtay, hadduu hoyga fanka joogo, hadduu meel kaleba joogo, bal in yar noo sheeg in yar.
Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah.
Isagaa u koowaad dadka aan ku dayin jiro ka mid yahay, legend Xasan Aadan Samatar.
Legend.
Dad badanaa jira aan iskaga dayeysaa markay qaadaan sida u qaadayaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin aan wax ii gaar ahaan la soo baxay.
Aad iyo aad. Hal heesoo Xasan Aadan Samatar aan jeclaysan.
Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubley, ciiduna ka dhigay gogol, webiyada cartamayo cidhifyada badkaga xidhan iyo buuraha culus, cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabade, cayniyo nin xoolaale iyo laba iscaashaqay, caawana kamay tagin caynkaynu ka ogayne.
Maasha
Allah yaxisiyo, Allah yaxisiyo.
Adna calafka ku qoran ma seegi maaye, caashaqa habaayin.
Ciise waa gartay.
Wallahi billahi tallahi waxaan axad wax rajo kala jannada.
Horta Horta beena maaha.
Maasha Allah.
Erey waa ereyadii hore.
Sax.
Fan waa fankii hore, codadna dee weli dadka codkii way wada leeyihiin. In ereyadeedii la helo, Xasan ereyadii cuslaa helo ayaa hoyga fanka looga fadhiyaa.
Sax.
Codkii waa laga hayaa code, codna waa ku dhan yihin weligeed ahay xagga codka cid ku haysta lama arag, waa lagugu qiray xagga insha Allah. Xasan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninka Hargeysa kugu soo dhaweeyeyna aad baan kugu mahadcelinayna adigana. Ya.
Kelmadiisa u dambeysay.
Isaga kelmadiisa waan siinayna insha Allah.
Shacabka reer Somaliland meel walba joogaan islaamiya. Xasan soo dhaweyntiisa oo walaalkay oo waajibi saaran. Tan kalena waxaan u sheegayaa bulshada, wax walba waxaa jira, qof walba talent buu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay wax u gaar ah. Ninkan maanta fanaaniintu sidaan ognahay waqti badan bay geliyaan inay heeso duubaan, waqti badan bay geliyaan inay video qurux badan qabtaan. Ninkan brotherkayga waqtigaa dhan muu gelin, wuxuu yidhi video aan duubaya, kaamirada noo soo qaada. Ood aragteen waxay ka dhacay isaga iyo dameerkiisii waxartiisa ya waxartu la sheekaysta, maasha Allah. Waxaan filaya inuu raashin badan uga soo tegay waxarta. Saaxib, waxaan ku leeyahay soo dhaweyntaadii in ka badan baa igu leedahay, waa waajib saaran. My brother, soo dhawow. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa walaalkay isagana Cawil, walaal barasho wanaagsan, iyo walaalkay kale Cabdirasaaq. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan dhowahay sidaad iigu soo dhaweyseen, aad iyo aad aad u mahadsantiin.
Waa hagaag, halkaas si toosan nagala socotaan waa channelka Hawar Cawad sidoo kale Cawil Official. Run ahaantii gabagabadii gunta waxaan u daynaa Xasan, maadaama maanta marti noo yahay, wuxuu kusoo gabagabanaya heestuu soo waday ugu horreysay magaalada Hargeysa kusoo bandhigayo.
Markaas Xasan ku Isagana inoo xidhi doona.
Barnaamijkan isagaa inoo xidhi.
Way tiro badan yihiin, laakiin halkan inaan soo qabsanaynaa.
Sax.
Haye, noogu soco.
Gabadhaan macaan waaye, malabiyo sabiib waaye, meel kastaba tufaax waaye, miirkayga qaadee. Gabadhaan macaan waaye, malabiyo sabiib waaye, meel kastaba tufaax waaye, miirkayga qaadee. Kana maarmi maayo, midigtayda waaye, marquro aan waayana murugtayda waaye. Kana maarmi maayo, midigtayda waaye, marquro aan waayana murugtayda waaye. Midna siisan maayo, lama meel dhigaayo, ku mathaali maayo, mid haween karoon marna arki maayo. Midna siisan maayo, aha, lama meel dhigaayo, ku mathaali maayo, way way, mid haween karoon marna arki maayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa mahadsantahay asxaabta qaaliga, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Heestaas muusigeedii, laxankeedii, waxeeda wataba isagaa looga fadhiya.
Aad iyo aad. Guntiga gabagabada waa adiga.
Erayadeedu waxaa la heestaas walaalkay Cabdiraxmaan ayaa ila sameeyey markaan Xamar joogay.
Masha Allah.
Laxankeeduna anigaa saartay, muusigana haddii iyo kowa insha Allah loo rajeynaya in lasoo saaro hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Heesahan iyo heesa ka badan oo kasii qurux badan hadduu Ilaah yiraahdo, oo qaab video ahaan, cod hadday noqoto, musician hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, ka qurux badan insha Allah waad arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Si wacan.
Channelkan Hal Abuur Cawil Bilna waxaan leeyahay weligaaba jiro joog, walaaladay galbeega taagan iyo kuwo kaloo badan. Waqti walbana waan isla joognaa, waa iska muuqan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wayna ka haddaba.
Loo kala bixi maayo.